Soomaaliya waddanka xukunto Somaliland lama yaqaan, wallahi inaan habarya aqoon lama yaqaan.
Dalka Soomaaliya leh, Soomaaliyana wax laga weydiinaya.
Somaliland.
Somaliland laftigeeda.
Soomaaliya kala hadli maayo, Somaliland maanta kala hadlaya.
Somaliland haye, maan dalku maan Soomaaliya ahayn.
Waa dembiile ina Biixi, dembiile waxaanu yeeli karin buu ku dhaqaaqay. Iminkana waan lee waa dembiilo, bartiisuu dil ku yihi, waa dembiile qaran, dembiile qaran weeye baan anigu lee.
Sida Amxaaro iyo Xabash, aniga Xabashi ictiraaf ku hayaa maxay tahay? Isagii baaba roodhida iyo laxooda kala goosanaye.
Waddani baanu ahay madaxweynuhu.
Madaxweynuhu muu celiyo Soomaaliya ciisaan ku yidhi.
Soomaaliya waa saxsan tahay wey.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragtaan waa shacabkii magaalada Hargeysa oo qalbada jibiyey ninkii Muuse Biixi ahay. Horta waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, runta haddaan la sheegin been baa qarsan. Shacabkii waa kuwaa ayakoo maanta xaqiiqada ogaaday, siday wax u jiraan ogaadeen, meeshay wax ka qaldanyihin ogaadeen, wax walba ogaadeen. Waxay taagan yihiin anaka Soomaali ayaa noo taliso, shacab Soomaaliyeedaan nahay, waxaan waddan leenahay waa been, waxba kama jiraan waaye, anaka waa nala maamulaa, waa noola taliyaa ayay horta taagan yihiin. Horta waxaan leeyahay maamulka Somaliland, horta Somaliland tii dhimatay, Somaliland tii jiri jirtay dhimata mar hor, sababtoo ah Somaliland maanta ma dhiman, maalinkii Khaatuma ay ka go'day dhimatay SSC, maalinkaas ayay horta daaqada ka baxday. Haddana intii yareed ninkii Muuse Biixiyay ayaan ta qabsado sii aasay. Asigu wuxuu rabaa inuu Xabashi, Amxaari, balaayo, jinni gacantuu geliyo. Laakiin waxaan leeyahay maamulka Somaliland intay miir qabto, war walaalayaalow, maanta ummadda Soomaaliyeed ayaad saami la qaybsataan, maanta saami ayaad dowladda Soomaaliyeed ku leedihiin. Ilma adeerayaalow, soo aasta dadkiina maanta mugaad ka carar laheedeen oo aad dhihi leedeen dadkayna cadow nagu ah, oo aad dhihi leedeen Xabashaa noo dhow, waa waxba kama jiraan. Xabash waxaa idinkaaga dhow dadkiina idinla dhashay, idinku diina, idinku afa, idinku dhaqan ah ayaa idinkaaga dhow maanta. Markaad dhihi leedeen Xabashiyaan aadaynaa, intay ka dhacday ictiraafaan raadaynaa, ictiraafna heli maysaan, sharaftiino meel caday ku dhimanaya, waa un waxba kama jiraan oo meel cad ayuu ruuxa idinkaaga dhacaya. War walaalayaalow, 30 iyo wamaazaada sano ayaa sidaa u ordayseen, miyaadan caqli lahaynina? Miyaadan wax fahmaynina? Miyaadan isku naqanaynina? Miyaadan xaqiiqada ogaanaynina? Miyaadan adinku dad inta meel fadhiista fikiriyo idinku jir? War walaalayaalow, war walaalayaalow, saan xal maaha, saan si maaha, saan nolol maaha, saan waxba maahe, ka jooga naclaa shaydaan ku yaal. Fariintaa waxaa u darayaa maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed meel lalaalimahay joogaan, waxaan leeyahay horto shalay sidaan la wada soconno shir ayaa ka dhacay dalka Uganda oo madaxda IGAD ay ka qayb galayeen, Itoobiyana ay ka cudur daaratay. Shirkaasi horta waa lagu guuleystay, Soomaaliya guul weyn ayay ka gaartay. Itoobiyana dharbaaxsi kale ayaa ku dhacday, laakiin Etoobiya dharbaaxshadaas ku dhacday uma muuqato, dharbaaxshadaas ku dhacday uma muuqato, kaliya badda ayaa u muuqato. Itoobiyaanku xalay way hadleen, waxay dhaheen kaliya anaka waxaa noo muuqato, idhegeysta, kaliya anaka waxaa noo muuqato inaan mar baddaas cagaha la galno oo xaqiiqa oo aan shaki saarnay. War walaalayaalow, waxaan leeyahay marka ummadda Soomaalida lama jooga aan isku duubnaano, aan midnimadayna ka talino, aan maanta wixii kala tagayna, kala tafaraaruqayna ka talinayo, war aan ka leexano. Maanta midnimaana deeqdo, wixii kasoo harana ma deeqaan. War walaalayaalow, intaa ayaa idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed meel alaalimaha jooga waxaan leeyahay guuleysta, jira oo jooga. Muuqaalkaas ayaan jeclaystay inay nala wadaago iyo shacabka reer Hargeysada qaarkood ay u baraarugeen, inta kalena waxaan rajaya inay baraarugi doonaan. Guud ahaan maamulka Somaliland intay hadda ku suganna waxaan filayaa inay caqligooda gadaal usoo celi doonaan, xaqiiqada dhabtaan ay ogaa doonaan. War aad iyo aad iyo aad umahadsantihi. Soo dhawaada muuqaalkan ka dhiibta falcelintiin adinka ay daawanay sidee u aragtiin. Aad iyo aad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.